Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dhinacaas iyo gobolka Sool. Sidaa la socotaan, maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ka socday shir ballaaran oo ay isugu yimaadeen isimada dhaqanka beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, halkaasi oo maalmihii ama muddooyinkii u dambeeyey ay xiisad ka taagneed u dhexaysay Somaliland iyo weliba dadka halkaasi dega. Haddaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shalay xilli warbaahinta la hadlayey waxa uu ka hadlay xaaladda Sool, shirarka ka socda iyo weliba dilalka halkaasi ka dhacay muddooyinkii lasoo dhaafay iyo ciddii ka dambeysay, isagoo hadalladiisa ay isugu jireen baaq, hanjabaad iyo weliba hadallo kale. Dhinaca kalena waxaa jawaab ka bixiyay hadalkii madaxweynaha Somaliland ee shalay garaadada ku sugan magaalada Laascaanood, si gaar aha Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa si adag ugu jawaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba waxaan eegi doonaa bal hadallada ay iswadaarsadeen Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo weliba Garaad Jaamac Garaad Cali iyo xaaladda guud ee gobolka Sool. Guuleed ayaa dhinaca iga fadhiya oo isha ku haya arrintaasi, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Guuleed, soo dhow.
Waa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheenana waan salaameynaa meel walba barnaamijyadeena kala socdaan.
Waa tahay Guuleedow, maalmihii u dambeeyey ama muddooyinkii lasoo dhaafayba xaaladda gobolka Sool waan ogeyn, gaar ahaan Laascaanood oo hadda marxaladii muddo ay ku jirtay mid ka duwan hadda gashay. Shalay madaxweynaha Somaliland ayaa mar kale ka hadlay, mar hore uu ka hadlay waa jirtay, bal isaga horta aan ku horreyn, inkastoo dad badan ay arkeen, si aan isu waafajino jawaabta Garaad Jaamac Garaad Cali iyo jawaabta madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweyne Muuse Biixi fariintiisa nuxurkeedu maxay daarnay?
Runtii ma maqashay nin weyla wadow warkaa waa kaa soo horreeyey.
Dameer wadow way dhahan. Reer Mandheera waxay Dameer wadow warkaa waa kaa soo horreeyey.
Nin dameero wadow. Aada iyo aad. Hadda madaxweyne Muuse Biixi, ama sida looga yaqaano gobolada Sool iyo Sanaag hogaamiyaha jabhadda SNM, hadalkiisii markii la dul istaagay ee dhinac walba laga fiiriyo, wuxuu uun ahaa calaacal, hanjabaad, nabad aan sansaankeedii muuqanin iyo wax dadkii islaamka ahaa ee daawaday ay isqabadsiin waayeen. Madaxweynuhu wuxuu ku horeeyey dhibaatada Sool ka jirta. Horta dhibaato aan isaga ahayn kama jirto.
Madaxweyne Muuse Biixi.
Madaxweyne Muuse Biixi ama hogaamiyaha jabhadda SNM dhibaato aan ahayn Sool kama jirto.
Adoo maafayeenka Sool baata.
Maya, madaxweynihii dhannaa marka intuu soo istaagay dad aayahoodii ka tashanaya uu yidhi waa argagixiso, sababta lagaga xishooda ii sheeg, anugu xaqiiqada kama xishoodo. Waka madaxweynuhu haddii uu sidii af madaxweyne ku hadli lahaa, uu dhihi lahaa dhibaatada Sool ka jirta waan ognahay, xalkeediina waa kan. Ma nihin dad maskaxda lagaga ciyaaraya, dad waaweyn oo soo jeeda oo quman baanuna. Hadduu dad mirqaamsan isagu u warramo waa meesheeda, laakiin haddii uu madaxweynuhu sidii saxda ahayd intuu u hadlo uu xalkana wajihi lahaa, waa lala wajihi lahaa. Laakiin waxgalkii iyo cuqaashii iyo dadkii dhulkaa deganaa ee xaqa u lahaa inay aayahooda ka tashadaan markuu argagixiso ku tilmaamay, isaguna madaxweyne sii ahaan maayo. Waa hogaamiyaha jabhadda SNM ee daalimka weliba. Marka
fariinta madaxweynaha
fariinta madaxweynuhu dhibaatada horta Sool ka jirto ka hadlay, dhibaato aan isaga ahaynna Sool kama jirto. Wuxuu isweydiiyey maxaa keenay dhibaatooyinkan ka jira meesha, sidii wax kale looga sugayey argagixiso caalami ah yaa fadhida buu yidhi meesha la yidhaahda Laascaanood.
Waa tee marka mu sheegay argagixisada socdaad?
Ma uusan si toosa u sheegin hebel iyo hebel dhehine, laakiin waxa uu u socdo dee nin waliba waa garanayaa. Argagixisada caalamiga ee uu sheegayo horta heer Sool asalba uma laha. Dadka deegaanadaa dega xitaa argagixisada Soomaaliya ka jirta waxba kuma darsadaan. Isaga madaxweynaha laftirkiisa iyo beeshiisa yaa hogaamiyihii hore ee argagixisada Soomaaliya ka jirtana ahaa, kan hadda isu sharaxaya ee kii hebel sunne ee u ordayena argagixisadana isaga beeshiisu kasoo jeedaa. Marka argagixisada Laascaanood fadhida ee uu Muuse Biixi keligii arkayo horta waa midku keligii ah. Hadalkiisii marka aan usii gudagala, 40 qof ee 10kii sane ee lasoo dhaafay Laascaanood ku dishay biyo argagixisada. Dhibaatada Laascaanood ka jirtana wuu ka soo hadlay. Markuu halkaa marayo yuu wuxuu u booday hanjabaad.
Muxuu yidhi marka?
Ciidankayga kalama soo baxaya halkaas.
Oo cad.
Way joogayaan. Jamhuuriyadda Somaliland ee dunida meel kaga taalla aan la aqoonin yay difaacayaan, waxay u taagan yihiin qarannimada heblow, halkaasay joogayaan. Waaya, wuu kasii gudbayo shirka Laascaanood iyo cuqaasha meeshaa joogta yuu yidhi wanaag baan ka filayaa. Aduu dad argagixiso ku sheegto haddana aad wanaag ka filayso, balkaale adigu isu gee.
Laakiin madaxweyne wuxuu yidhi dadka argixisa lenis ee Muuse dhihin dadka reer Sool ama Laascaanood baa argixisa.
Waxa uu u dalbanaya teknikada, waxa uu leeyahay argagixisaa joogta Sool, cid kale ma ahee waa cuqaasha iyo garaadada meeshaa jooga ee fikirkiisa diiday, iyaguna raba inay tashadaan. Marka markaas calaacalka ah ee uu leeyahay wanaag baan ka filayaa cuqaasha, markan uu leeyahay waa argagixiso oo uu dalbanayo gaadiidkii lagula dagaalami lahaa argagixisada, markan uu maxaanku idhaahdaa ciidamadiisii ku hanjabayay inuusan la soo baxaynin, intaba 9 daqiiqo uu hadlayay ee afkiisa kasoo yeedhay. Marka madaxweyne Muuse Bixi way ka wareertaye, meeshan horta argagixisa ma joogto. Waana u tegaynaa jawaabta garaadka ku filan. Argagixisa ma joogtee, dad aayahooda ka tashanaya yaa jooga deegaanka, xaq bayna u leeyihiin. Ciidamadiisa inuu kala soo baxana wuu ku khasban yahay, hadduusan kala soo bixinna isagoo ka xun yuu kala soo bixi. Marka hadalka Muuse Bixi marka laysu waxaa igu daray taan kaa hilmaamay ah kii meelahan ka soo jeeday ee baarlamaanka wax ka ahaa iyo wuxuu yidhi waxaanu isla fiirfiirinay sidii laysu xakamayn lahaa. Yaa la iska xakamaynayaa? Marka adugu hadalka Muuse Bixi sidaasuu ahaa hortiisa iyo bilowgiisu.
Waa tahay, aad aa mahadsan tahay. Sool, gaar ahaan Laascaanood oo shir uu ka socday ballaaran oo ismida isugu yimaadeen, jawaab baa ka soo baxday. Bal jawaabtaasi madaxweyne Muuse Bixi ku socotay ee ka soo baxday Garaad Jaamac Garaad Cali qaabkee u dhignay?
Horta jawaabtaas gardhigashay ahayd, laakiin wax ka garaabaya yaanan hadda filayninba. Garaadadu jawaab waafi ah yay ka bixiyeen, waxayna sheegeen inaysan iyagu aynan argagixiso ahayn, argagixiso aan ciidanka Somaliland ahayna, weliba say u dhigeen iyagu ciidanka Isaaq aan ahayna meesha ma joogto, waa say iyagu garaadadu yidhaahdeen. Waxayna sheegeen ujeedada ka dambaysa hadalka Muuse Bixi inuu yahay keli ah in uu marmarsiyo u samaysto sidii uu dadkan u xasuuqi lahaa, duulaanna uu soo qaadayo. Waxay sheegeen garaadadu in loo sii gogol xaadhanayo qaraxyo. Awal hore dadka xabad xabad baa loo tooganaya, soo maahayn? Hadda in qaraxyo sidii argagixisada ama godanaha laga soo qaato ama kii kale hadda is sharaxaya laga soo qaatee, qaraxyo Sool iyo Laascaanood laga rido in loo cudurdaaranayo oo loo marmarsiyoonayo. Marka garaadadu baaq bay direen. Muhiimadda hadalkoodu waxa uu ahaa in beesha caalamka iyo dadka uu la hadlayay aysan u maqal ninkaas waalan oo meeshan aysan argagixisa joogin. Haddii ay qaraxyo dhacaanna la ogaado halka ay ka yimaadeen inay tahay halkaas, isaguna uu usii marmarsiyoonayo, gaadiid iyo ciidanna uu u dalbanayo, kuwo horlana uu soo wado oo ciidamo gurmada uu soo daabulayo, iyaguna ay weli nabadii taagan yihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa hadalka garaadka ma wada dhihi kare inaynu ku duuno.
Waagaag, waa mahadsan guula daawadayaal. Bal hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali ee jawaabta ku socota madaxweyne Muuse Biixi ee uu uga jawaabay hadalkii shalay ka soo baxay madaxweynaha, nala daawada.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على من لا نبي بعده صلوات الله وسلامه عليه. Golaha sare ee dhaqanka ee SSC waxay maanta idinku yeedheen inay kelmatayn ka yidhaahdaan hadalkii Muuse Biixi shalay ama xalay uu ka yidhi. Waana ka xunnahay hadalkaa. Waxaannu caddaynaynaa inaanaan argagixiso ahayn. Dadka ku shiraya reer SSC ee aayahooda ka tashanaya, ee danahooda maaraynaya, ee masiirkooda wax iska weydiinaya, ee nabadgelyadooda iyo horumarkooda wax iska weydiinaya shirka ugu jirana ayaan argagixiso ahayn. Dhibaatooyinkii hore ee Muuse iyo maamulkiisu ay dadkan u geysteen uunbay sii laba jibaaraysaa. Argagixiso ma nihin, argagixiso ciidankiisa aan ahayn oo deegaanka iyaga joogana ma ogin. Waxaannu u arkaynaa Deeg ma tiri buu yidhi. Wixii meeshan ka dhaca ee qaraxyo yimaada ee dilal ah ee in ay tahay wuxuu Muuse soo wado. Waxaannu ognahay argagixisada iyo isagu inay isku mid yihiin, inuu u soo marmarsiyoonayo, inuu hadhowto weliba dhiiggayaga iyo dadkayaga layntooda uu rabo inuu adduunka lacag kaga qaato oo yidhaahdo argagixisaa meesha joogtaan ku soo dilaya. Arrintaasi adduunka waxaannu ugu baaqaynaa intii hore aad ku tarteen dhibaatadayada yaa dhib noogu filan. Hadduu leeyahay halkii ninkii wax ka sii ahaayeen qabqabashada carruurta dhibaato badan baa iga soo gaadhay si aan indhaha uga soo saaro, haddeerna uu idin leeyahay suntii indhaha kaga ilmaysiinaysay iyo gaadiidkii aan jiirsiin lahaa isiiya, hanoo maqlina, hanoo maqlina. Annagu ma ogin argagixiso deegaankan joogta. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, isagu hadduu og yahayna dee awalba waa ku tuhmaynay inuu isagu dadka meesha dadka ku laayo inuu yahay, inuu isagu deegaankan dadka ku laayo awalba waa ku tuhmaynay. Annagu waxaannu u fadhinaa aayakatashi, waxaannu u fadhinaa noloshayada sidaan u hagaajin lahayn. Waxaannu ballan qaadaynaa annaga dhibaato naga timid inay darsiyadayada iyo dawladaha dariska aanu la nahay ayan gaadhayn. Dadka iyaga aannu ku fillaan karro, deegaanka iyaga aannu ku fillaan karro insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ta labaad uu ku baaqay nabadgelyada, Soomaalidu waxay tidhaahdaan aar gooman, aar gaajaysan yaa reer soo duldegey. Reerka wuxuu ka maqlayaa xoolihii waa laga xaraystay oo ooddeer baa lagaga gashtayoo odaygii iyo islaantii iyo gabadhii iyo carruurtiiyo mid yar ku leh oo buuranuu isleeyahay ilaahu yaa mar bannaanka kuugu soo saara aarkucun, aarkucun. Oday islaantii waxay leedahay aarkucun, oo odaygii waxay leedahay aarkucun wiilkii, oo gabadhii waxay ku leedahay aarkucunka yaa naga kaxeeya. Wuxuu leeyahay war aniga wiilkaa ee aabbihii ila doonayo oo anigu aan doonayo oo ilaahayda hooyadii ila doonay sidaan isulaanahay. Nabadgelyadan Muuse leeyahay nabadgelyaan doonayaa, nabadgelyaan doonayaa, nabadgelyaan doonayaa, annaguna aannu doonayno waxa hor taagan baan sheegayaa. Muuse inuu yidhaahdo nabadgelyana waa doonayaa, ciidankayguna waa idin dul fadhiyayaa, waa ay diidan tahay, waa ay hor taagan tahay. Inuu yidhaahdo ciidan ku soo daabulo. Saaka waxaannu haynaa xogtii ciidamo dheeraada oo beelaha Isaaq laga soo ururiyey oo deegaanka iyaga lagu soo daabulayo inay jiraan. Inuu yidhaahdo nabadgelyana waa doonayaa, ciidankii idin laynayana idinka dulqaadi maayo, ciidan kalena waa idinku soo ururinayaa. Dee Soomaaliya waana dhegaysanaysaa, adduunku waana dhegaysanayaaye, kaayagee khaldan oo colaad doonaya, kaayageese nabadgelyo doonaya. Annaguna waxaannu leennahay walaalow ciidankiina naga kaxaysta, guryihiinni ku ceshta, ee dhulkayaga nooga baxa, arrimahayaga noo daaya. Kadibna dee dad Soomaaliyeedoo derisaynu nahay oo waa wada hadli karaynaa, waa wada hadli karaynaa. Laakiinse intaad qoorta nooga duuban tihiin ee aad dadka yaga dhibaataynaysaan, dee waxaynu ku wada hadallaaba meesha ma jirta aan ahayn dhibaatada naga daayo nooga baxa dhulkayaga. Marka intaas fariintaas aanu rabnay insha Allahu tacaala in aanu adduunka iyo Soomaali iyo dawladaha dariska iyo kuwa beesha caalamka iyo dawladda, hal dawladoo Soomaaliyeed baanu aqoonsanahay, waa dawladda federaalka ee Soomaaliya, aanu u gudbinaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Wagaag, aad baad mahadsan tahay Guladu. Gabagabadii, maxay kula muuqataa xaaladda Sool?
Runtii Sool xaaladeedu horta waxaa la sugayaa odayaasha baaqooda. Markay odayaashaas soo saaraan go-aankooda, wax walba waa la filan karaa. In dhiig badan daatana waa la filan karaa. Inay nabad iyo khayr ku dhammaato oo aayar si wanaaga lagu kala falaxashana waa la filan karaa. Marka maalmaha soo socda yaynu u daynaynaa waxa ay noqon doonto, laakiin dadku waxay aada u saadaalinayaan in maamulka Somaliland aysan diyaar u ahayn dhankooda nabad, baaqan odayaashana ay horeyba uga sii diyaargaroobeen, xaaladuna sansaankeedu uusan hadda wanaagsanayn.
Waa hagaag, waa mahadsan Gule. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.